أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahna una naga dhigo kuwa ku intifaaca. Waxaan u socotay xalaqad aan kaga hadlaynay risqiga xalaasha ah. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka muslimka uu ku badbaadi karo waxaa kamid ah xalaasha inuu quuto. Hore ayaan xalaqaad kaga soo sameynay. Waan mas'ale khatar ah. Hadda annaga Soomaali nahayna, waa laga yaabaa inaan ku fiican nahay cibaadaadka soonka iyo salaada inaan ku fiican nahay, laakiin waxyaabaha aan iska sahalsano waxaa kamid ah inaan isdhacno oo aan lacag ku yeelano dariiqad xaraam ay lacagtan ugu soo gashaa. Waxaan sheegnay lacagtan waxay xaaraan ku noqotaa dariiqaday kugu soo gasha adiga, maxaa yeelay jidkeedu waa cad yahay oo xalaasha ah. Haddii aad jid Ilaahay subxana wa tacaala banaynin aada la martaa ama lacag aad ku kasbataa, lacagtaas xaaraan noqonaysaa. Waxaad quudi sadaqo kuma noqonayso. Oo haddaad malaayiin soo xadid oo halkan malaayiin kale ka sadaqaysid, sadaqo kuma noqonayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilahay waxaa xalaal ahayn ma aqbalo. Waxaa kaaga sii daran calooshaada xaaraanta gasha waxay keeni kartaa biri Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadadaada aqbalin. Maxaa yeelay xaaraanta caloosha gelayso oo aad ka fiirsanaynin maalka ama waxaad cunaysa inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin, waxa weeye waxay keeni kartaa Ilahay in cibaadada ka aqbalin. Cibaadada waxaa ah ducada cibaado wey. Mathalan adducaa cibaada, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala asaa dhahay: "Udcuunii astajib lakum", i baryuu yiri, anigna waa aniga ajiibayaa. Haddana waxaa sugnaatay nebiga alayhi salatu ka sugnaaday, nin xaaraan cunay dacwada Ilahay ducada maka aqbalayo. Walidaalika mushkiladaha jira markaad aragtay, Soomaali haddaan nahay, dhibka aan ku jirno oo qabiilka iyo qurunka iyo ilmahan daraagiska raacay iyo dadka qurbaha joogo ama midiyaha isgelinayo, markasta hadday dib iskugu naqdaan waxaa laga yaabaa ilmahaas inay xaaraan ku fakatay ama gurigaas xaaraan laga quuto. Xaaraanta Soomaalida inta badan waxaan idhi laba nooc wey xaaraanta. Wax cayntooda xaaraama sida khamra iyo khanziir, Soomaalida waxaas waa iska ilaaliya inta badan. Ilahay ninkuu dhumiy maahane, inta badan Ilaahay subxana wa tacaala Soomaali haddaan nahay dadka khamrada caba aaday noogu yar yihiin, dadka khanziirka cuno oo iska xalaaleysta waa nagu yar yihiin. Laakiin waxyaabaha aan iska ilaalin waxay tahay maalka aan kasbanayno Soomaalida ma ilaaliyaan. Waxaan ka sheegnay xalqada horaato qaarna waxaan iri waxay rabaan inay been ay ku helaan, been been ay ku helaan lacagta ayagoo kasbanin oo ay u dhididin. Waxay rabaan ama xukun ha raadsadaan ama kursi ha raadsadaan. Wuxuu rabaa lacag inuu iska qaato wax dhaco. Walidaalika dowladaha Islaamka markaad aragtid arrinta oo ah rishwada iyo laaluush bixinta iyo hebela la laaluush iyo xaaraan wey. Ninaa laaluush qaadanayo, waxaa laga yaabaa nin xaqa sheegi lahaa oo xaq dulmi u jeedo inuu dulmiga ka aamuso. Maxaa dhacay? Lacagaa la siiyaa. Waa khatar wey, waa shaydaanun akhras wey. Lacagtaas marka la siiyey waxaa kaga sii daran xaaraana kusoo gashay. Maxaa dhacay? Xaq inuu ka aamusa lagu siiyey. Marka xaq in aad ka aamustid lagugu siiyo wax sahlan maaha. Xaqaas marka aad ka aamustay, ama qofaa wuxuu ku leeyahay leenkan iisoo dhamey, xaq wuxuu uu leeyahay rashwa looga qaatay, xaq weye wuxuu ku leeyahay, waa iska sahalsadaan. Waxaa arkaysa qof tukanayso oo masaajid aan ka bixin oo sadaq baxsanayso, haddana wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa sheekh, leenaan rabaa inaad dad kusoo xambaaro." Maxaa dhacay? Lacagaa la qaataa. Is weydiis, lacagtaas xalaal may ku tahay? Maxaa laalaysatay? Walidaalika waxyaabaha aakhirada dadka ay naarta inta badan ku dagayaan xaaraantaas u quuto. Maxaa yeeley xaaraanta markay kow caloosha gasho ama ilmaha ay ku quudisid, waxay keenaysaa cadaabteeda adduunyada lagu arkayaa. Kow waxaa la yidhi cibaado lagama aqbalayo, waa dhibaato weyn wey. Labo, waxay keeni kartaa sidoo kale inay qofka ay tahluuko ay ku jirto. Maxaa yeelay qalbiga waa madoobaanaya xaaraanta markay ku dhacdo. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Tucrad fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda." Wuxuu yihi qofka walidana tuugnimada ayr ayr ku bilaabanaysaa. Maanta waxbuu leen uu dhameynaya, waxbuu qaadanaya, maanta wax kaluu qaadanaya.
Saas weye. Maanta dhan lacagaha waa la isdhacaya, xaaraan aa lagu qaadanaya, sabareedu lacag lagu qaadanaya, shaqadiisuu qarinaya oo shaqeeya ma shaqeeyo leeyahay. Qofka waxaa arkaysaa marka berri asagoo dhahay wallahi dhibaa igu dhacay, waa Ilaahay waa bari miga ajiibaya. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, Sacad ayaa u yimid, wuxuu ku yiri, Sacad nin caaqil uu ahaa radia Allahu canhu, wuxuu yiri yaa rasuul Allah, wuxuu yiri udcu llaha lii an akuna mustajaaba dacwa. Ilahay waxaa iga baridaa Ilahay markaan baryaba inuu aqbalo. Nabigu rabaa inuu u duceeyo ninkaan in ducadeeda Ilahay aqbale leeg. Anaa waxaa rabo Ilahay weydiinaye, adiga waxaa Ilahay iga baridaa Sacad Ilahay ducadiisa aqbala leh. Nabigu hal shardi ku xiray marka, wuxuu yiri yaa Sacad, atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Calooshaada cuntadaad gelinaysid, cunadaada xalaal ka dhig, Ilahay ducada waa aqbalaa. Waa cibaado fiir. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dhib hadduu kugu dhaco waxaa adiga gacantaada ku keensata wey. Walidaalika Soomaali haddaan nahay annaga mushkiladda xaaraanta ah, khaasatan kasbiga xalaasha, nina milyoneer naqanayo in la ammaanaa la rabaa, mala dhahayo halkuu ka keenay lacagtaas, asma is weydiiyey. Walidaalika waxyaabaha naarta lagu galaya waxaan yidhi qiyaamaha siraadka, wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam laa tazaalu qadama cabdi xataa yusala can arbacin. Wuxuu yidhi qofka siraadka ma gudbaayo qiyaamaha ilaa afar su'aal laga weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye can maalika, maalkaaga halkee ka keentay, min ayna laka wa fiima anfaqta. Laba su'aala maalka la iska weydiiyaa, halkuu kaa soo gala waa dariiqa kasbiga ahayd wey, iyo halkee ku bixisay. Maxaa yeele dada waxay ku bixiyaan dad in la laayo, dad in la dilo, dad in la sharqoolo, qabiil inuu issharsado oo qabiilka kale yidhaaho. Annaga Soomaaliya waxyaabaha aan u degi la'ana maxaa ka mid ah dulmiga ugu weynna haysta waxay tahay qabiil qabiil. Nin kasto afka la iskaaga qoslaa oo waxaa la leeyahay dad walaalaan ahna maahne. Markay qabiil kasta reerkiisa markuu u tago si gaar u faqa, wuxuu leeyahay xukun hadday haastaan, wuxuu leeyahay xukunka aan haysano annaga iyo naga dhicin waa astaabanayna, dulmiga la isku ayidaa. Dadka kale dhan in la dhacaa la rabaa. Qolada kalena haddii xukunka haysanin waxay dhahan xukunka aan ridno, aan ka ridno, aan ka yeelno, la isku tashanaa. Marka goorma adiga marka afka wax laga sheegayo munaafiqnimo le wax afka laga sheegayo, wax afka ka sheegayno munaafiq. Walidaalika maxaa xukunka loogu dhagan yahay ama xukunka loo rabaa? Ninka nin qabta ma jiraa u dhahay xukunka wallahi anaa haye 40 bilood sanaan Soomaali intaa uu qaban karto ku sadaqaystay, waqtigii ku sadaqaystay, ummadda intaa isku keeni karo isku keeni, haddana aniga ma bara inaa soo sharxo halahana Ilaahay ugu dhawaana. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay inuu dhimanayo beri. Maya, ninkii sii joogan wuxuu rabaa inuu sii joogo, kan oo ka tagan wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo, nin kasta inuu meesha maxaa marka sababt maxay tahay? Waxaa waa kasbi xalaala ko xaaraana ku jiro bas, wax xaaraan in la kasbadaa la rabaa asalkeeda. Marka dhinac u fiiriskaas wey. Dhinaca labiska, labiska laftigiisa xaaraan wey oo dhaqanaya. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa rag dahab xiran, nin weyn arkaysaa dahabaa u xiran, ama guriga islaanta ilmihii dahab u xiran yahay. Nabiga alayhi salatu salaam waa ka xaramtamey aldahabu walxariir, ragga waa laga xaramtameeyey, rag inay dahab xirtaan waa laga xaramtameeyey. Haddana xaaraan ku socda. Marka beri waxaa laga yaabaa saas inuu ku dhinto, nafta kaga baxdo, asoo gaari wato dahab u xiran yahay, silsila dahab u xiran tahay inuu dhintaa laga yaabaa, ama xariir, shaati xariir ka dooban, xariirta asalka laga hadlaya. Waxyaabaha la xarimtamey waxaa ka mid ah aaniyat aldahab walfida in wax lagu cuno, muxaramaad kasbi, waxyaabaha xaaraanta ka mid tahay. Nina wuxuu ku leeyahay wallahi ani galaas dahab wax ku cabay, galaas qalin ah ku cabay, ama boqor waay ama madaxweyne waay, xaaraanuu ku jiraa. Idan dadka inta badan waxaa ka mid a beeca la gadayo khilliga. Dadaa waxay u maleeyaan maalka dowladda xalaalba inuu yahay la dhici karo, maalka dowladda xalaal inuu yahay u maleeya. Waa kulle xeelada ku samaystay, anaa farsamaystay, anaa yeelay. War qiyaamaha ka cabsa berri, wallahina gaajo u dhimanaynin. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ummadeyda gaajo inay eber ka siis lagama yaabo, gaajo kastoo timaad waa lagu gurmanaya. Ilahay ummad gaalaa Ilahay kuusoo sakhirayo. Dadaa waxay ka taajireen mucaawanaad dadka la geynayo, abaarahan dhacay ujeedid, dadna waa ku dhintaan, Ilaahay oofsada ajishooda gashay, dadna taajiray ku noqdaan. Laakiin ninka taajir ku noqon mase weydiinin maxaa dhahay hay'ada oo furan community haya, asagaa maamula. Walidaalika waa la isku qabsadaa, wasiirka maaliyadda ana ii dhiib, kan ii dhiib. Soomaaliya hata wasiirada maaliyadda dhan hala baara, kuwa wasiirada maaliyadda yimid soo baara, kulligood lacagay leeyihiin. Halkoo ka keenay wasiirka maaliyadda? Muxuu dhaamaa wasiirka waxbarashada iyo kan xoolaha? Muxuu dhaamaa? Wasiir is leeyihiin, laakiin maalkuu fadhiyaa, kan wuxuu rabo sameynaya. Ninkii la hadla afka wuxuu gelinaya, kan wuxuu gelinaya, laakiin xaaraantaas ma ujeedo uu cunayo. Waxaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxanay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.